Si wanaagsan. Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada hoostaga webiga Shabeelle uu ku fatahay. Waraysi toos ah oo arrintaasi ku saabsan ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah qaliin dhinaca dhuunta ah oo haweeney Soomaaliyeed si bilaash ah uu ugu sameeyey Doctor Shaafici Aadan Dirir oo waraysi faahfaahsan aanu idinkaga hayno. Sharciga shirkadaha oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaanu isna muhiimadiisa eegi doonaa. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaa barnaamijka Raadraaca. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa barnaamijka Raadraaca TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Qodobo kala duwan ayaa inoo soo socda, laakiin waxaan ku bilaabeynaa iyadoo howlaha gurmadka ee deegaanada webiyada ay ku fataheen ee Soomaaliya ay si xowli u soconayaan, islamarkaana ay ku howlan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiyada arrintaasi loo xilsaaray, ayaa waxaa jira in dhalinyaro ee isxilqaamay ay si iskooda u bilaabeen in ay gurmad ururiyaan dadka fatahaada webiga Shabeelle uu saameeyey magaalada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada hoostaga. Haddaba qaar ka mid a dhalinyaradaasi isxilqaamay ayaanu barnaamijka ku marti qaadan si faahfaahin aynu uga helno howlaha gurmadka ay wadaan iyo fariimaha ay bulshada u dirayaan iyo sida ay tahay in bulshada arrintaas ay ugu baraarugaan. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Sayid Cumar Nuur Shirbow iyo Axmed Weheliye Cusmaan. Waxaan ku bilaabayaa Sayid Cumar, howshan gurmadka ayaad isku xilqaanteen, ilaa hadda maxaa qabateen?
Hawshaan koley waxay ku bilaabatay markii uu webigaha, yani webiga Shabeelle fatahaadda bilaabay, uu soo gaartay dhanka Mahadaay iyo tuulooyin badan oo hoos taga. Marka anagoo dhalinyaro ah ayaa waxaa yani is abaabulnay, qaab isxilqaan ah isku abaabulnay, taasoo marka aan bulshada ku gaarsiinay codkeena inay meesha dhibaato ka jirto. Ilaa hadda waxaan qabanay inaan messagekeena gudbino oo meelo badan gaarsiino. Waxyaabo aan soo aruurinay weli way jiraan, inkastoo weli intii aan u baahnayn aysa wada gaarsaneyn.
Waayahay, Axmed Weheliye Cismaan ayaan siinaya, isna ka mid ah ee dhalinyaradan isxilqaamay. Axmed, maxaa ku doorateen inaad gurmadkiina Mahadaay ku bilowdaan maadaama meelo badan webiga uu ku fatahay?
Aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha, waa salaamaya barnaamijka la socdaan. Run ahaantii arrin walba oo la bilaabayo waxay ku imaataa fikrad. Arrinta ugu weyn aa gurmud Mahadaay aa xooga ku saarnay oo iskugu xilqaamnay waxay ahayd in culeyska ugu badan horta uu ka jiray magaalada Beledweyn, dowladda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed dhanna ay aada ugu gurmatay Beledweyne. Marka maadaama Mahadayna dhibaatada ay ka jirtay iyo tuulooyinka u dhawaay, dadkana ay ku baraarugsaneen, in annaga markaa sameyno isxilqaan oo dadkii aan dhahno dhibkii ka jira Beledweyn ka jira iyo biyaha meelaha webiga ka maro oo kale mid lamid ah Mahadaay ka jiro, si dadkaas ugu yaraan aan u sameyno gargaar degdega si aan ku gaarsiino. 2dii bishii oo Nofembar 2019 isku imaanay, waxaan noqon deenay sida aan gargaar amba ugu sameyn karno kaalmo dadkaasi. Run ahaantii wax badanaa noo hirgalay oo ay ka mid ahayd inaan akoon gaar ah oo akoonkaas magaciisa qaadanayo Gurmud Mahadaay qaadanayo aan sameyno. Taas waxay ahayd arrin aada u adag ahayd oo waqti aan gelinay. Sidoo kale waxaa sameynay in aan dadka deegaanka gobolka Banaadir iyo gaar ahaan culeyska anagoo saarayna dadka degmooyinka aan sameynay aruurin, waxaa ka aruurin karna dadka inaan aruurino. Inkastoo aan rajeeyayno toddobaadkan iyo toddobaadka xigaba inaan dadkii gaarsiino waxaan aruurinay. Sababaha ugu weyn caawa SNTV aan soo booqanay oo waxaa ka mid ah in dadkii Soomaaliyeed aan ku baraarujino inay jirto baahi. Baahiyaha dadka ay qabaan oo Mahadaay ka jiro waxaa ka mid ah in fatahaadii biyaha ay sameeyeen ay sababeen in musqulihii iyo dadkii banaanka usoo saareen musqulihii wixii gudaha ku jiray, in laga cabsanayo inay ka dhashaan cudurrada faafa inay ka dhashaan, in laga cabsanayo cudurka duumadii uu ka dilaaco oo meeshii malaria ay ka dhalato. Marka mar walba ay musiibo dhacdana gargaaraa dhaco.
Gurmadka wuxuu u baahan yahay gacan qaran uu u baahan yahay, laakiin annaga ka dhalinyar ahaan doorkeena wuxuu yahay inaan aruurino wixii awoodeennana aan Mahadaay geeno. Saasaana sababtay inaan culeys saarno Mahadaay, maadaama Beledweyn ay heshay gurmad intii ay mudneed.
Waayahay, Sayid Cumar ayaa kusoo laabanaya. Maadaama aad tihiin dad dhalinyaro ah oo iyaga si iskooda isku xilqaamay, dadka inay gurmadka intaas leeg ay idinku aaminaan, sidee uga dhaadhicinaysaan? Maxaa samaysaan?
Dadka horta caadiyan annaga dhalinyaro waan nahnay, laakiin at the same time waxaa yani kor nagala warqabo dadyow markaas gobolkana kasoo jeeda, mas'uuliyiinna ah, oo markaa annaga kheyladhaanta sameynay kaliya annaga iskuma ekeenin, dhalinyaraan iskuma ekeenin bes, inaan annaga yani codkeena gaarsiino, messageki inaan dadka gaarsiino, taasoo ahay wuuna gaaray. Mas'uuliyiinaa jira gobolka kasoo jeedo iyo kuwa Soomaaliyeedba. Marka taasaa nagula aaminaya, iyo annagoo ah dad bulshadii ka dhex tilmaaman oo nagula yaqaan wanaaggii iyo markaas kalsoonida intaba ka haysta dadkii.
Sidee rabtaa marka deegaanka in wax lagu gaarsiiyo gurmadka? Tusaale ahaan dowladda guddiye u xil saartay, inaad guddiyadaas ku wareejisaan, ma in degmadii la geeyo, maadaama si toos ah duulimaad iyo gaadiid u tagayaba ay adag tahay magaaladaas? Waxaan rabaa inaan su-aashaas weydiiyo Axmed Cumar.
Axmed Weliye, waa mahadsan tahay walaalkayo. Horta muhiimadda waxaa waaye annaga oo aan isku abaabulnay in dadkii aan u jihaynay inay baahi ka jirta deegaanka oo dhibka dhacay, musiibada oo musiibo qaran oo musiibada dhacday ay gaartay dhammaan degmooyin badan inay gaartay. Hadafkeena maaha inaan annaga wixii qaadnay keliya, sababtoo ah waxaa jirta dowladda, waxaa jirta qoonda ay ugu tala gashay fatahaadaha ka dhacay musiibada, iyadaa maamuleysa howshaas aan iskale kahortaminteeda. Marka annaga ujeedkeena wuxuu yahay in keliya aan bulshada u tilmaamno inay baahi jirto, ay dad dhiban jiraan, oo dadkii aan u noqono cod iyo miraayad dadkii ay ka dhex arkaan wixii meesha ka jiray. Saasaa keentay in meelaha ugu fududoo baraha bulshada iyo inaan ku faafino muuqaalo iyo sawiro muujinaya dhibka meesha ka jiro, dadkii oo codsanaya in la caawiyo. Taasna ay keentay in ay xitaa si hordhaca maamulkii Hirshabeelle iyo dowladdii federaalka iyo Soomaali kaleba ay hadda ka jawaabeen inay meeshii gaareen gargaar, laakiin weliba waxaa jirta baahidii. Marka waxaa u baahannahay waxaa waaye in dadkii loo jiheeyey inay jiraan walaalo u baahan in la gargaaro. Arrintaasna waxaa aaminsannahay in dowladda iyo wasaaradda gargaarka iyo cid walba shaqadeeda ku leh ay arki doonto, waxna ka qaban doonto. Annaga laakiin ka dhalay ahaan Gurmud Mahadaay, maadaama aan u istaagnay, hadafkeena wuxuu yahay keliya inaan jehino, waxaa aruurinana waxaa ku wareeji doonaa cid walba oo gaarsii karto.
Dhalinyarada iyo ururada kale iyo dadka bulshada muhiimka u ah, maadaama hadday aan gurmadka si xooli ugu jeedin, maxay taa fariintaa u dirayso?
Waxaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba wax haysato Ilaahay wax siiyey iyo dowladda federaalka iyo cid walba arrintaas shaqo ku leh, waxaan fariin u direynaa ah in Mahadaay iyo tuulooyinka u dhow oo dhowr ah oo ilaa 6 tuulo gaarayo ay u baahan yihiin gargaar degdega iyo dhiig joojin. Waxaan codsanaynaa in loo soo jeesto maanta Mahadaay iyo tuulooyinka u dhow. Annagana waxaa diyaar u nahay xooggeenna iyo fikirkeenna iyo waqtigeenna inaan gelino sida dadkaas ay ku gaari lahaayeen waxay ugu talagaleen. Adereesi iyo waxyaabo aan leenaho badanaa jiraan, waana la wadaageynaa. Barteena bulshada jirto oo Gurmud Mahadaay oo official eh nalaga soo xiriiri karaan, iyo meeladiina la soo xiriiri karaan, annaga si gaara noola soo xiriiri karaan. Marka waxaa fududeynaynaa wax walba oo dadkaas ay ku gaari karaan. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo Soomaaliya oo maanta Ilaahay wax siiyey inay jiraan walaalo u baahan oo halis ugu jiro cudur kastoo faafa.
Waaya Axmed, aada umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxaan weydiinayaa Sayid Cumar, maadaama aad ka mid tahay dhalinyaradan isxilqaamay howlaha gurmadka wada TV qaranka Soomaaliyeed caawa idinka daawanayo, ma jirtaa fariin ka duwan tan ee saaxiibka Axmed oo aad doonaysa dadweynaha inaad la wadaagto oo ku saabsan howlaha gurmadka Mahadaay ama guud ahaan gurmadka fatahaadaha?
Koley fariintaan la wadaagaya dadweynaha, hadday noqoto shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba, waxaan rajaynayaa dadyowgaas koley khatartan waa mid soo laalaabatay oo sanad kasta way dhacdaa. Marka waxna hadday dhacaan, waxaa yani muhiim ah in la yani in darsi laga qaato oo cashir laga qaato.
Marka haddii arrintan jawaabitaanka laga jawaabo ka bacdi, in laga fikiro fatahaadahan qaabkii lagu jooji lahay, maxaa yeele sanad walba markay imaato oo yani shay lee soo laabto, shay lee soo laabto, meeshaas waxaa ka imaanayso inaan weli cashir aan ka baran dhibaatooyinka soo noqnoqdo. Marka waxaan rajaynayaa dhibaatooyinkaas soo noqnoqonaya in darsi laga qaato, yani laga fikiro qaabkii yani loo jooji lahay. Taasaan maaragtay aan codkayga kusoo biirinaa.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Kuwaasina waxay ahaayeen Sayid Cumar Nuur Shirbow iyo Axmed Weli Cismaan Gaashaan oo ka mid ah koox dhalinyara isku xilqaamay in howlaha gurmadka magaalada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga ay ka shaqeeyaan, halkaas oo dadka fatahaada webiga Shabeelle uu ku saameeyey. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, waa idinkaga mahad celinayna barnaamijka nagala soo qayb gasheen.
Aad aad mahadsantahay.
Daawadayaal, weli barnaamijkeeni Raadraac ayaan ku guda jirnaa, TV Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Marka waxaanu eegeynaa waxaa maalmahan baraha bulshada qabsaday qaliin Dr Shaafici Aadan Daahir uu u sameeyey haweeney Soomaaliyeed oo muddo 6 sano ah dhuunta ay buro kaga taalay, taasoo xaaladeedu aada u adkeyd. Magaalada Garowe ayaa hooyadaas Soomaaliyeed ay ku nooleyd. Dr Shaafici Aadan Dirir oo maamulo ka ah isbitaalka Shaafi ayaana haweeneydaasi ku casuumay magaalada Muqdisho, kadibna qaliin ku sameeyey uu ku guuleystay. Wariyaheena Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaa doctoorka ka wareystay qaliinkaasi haweeneydaasi uu sameeyey.
Gabadhan waxay ahayd gabar, sida la ii sheegay, muddo dheer xanuunsanayd oo iska sabool ah oon awoodinin inay ama fursad u helin inay dhakhtar aado. Sababtay dhakhtarka u aadi weydana waxay tahay waxay ogeyd in aysan suurtagal u ahayn inay iska bixiso kharashka lagu qali lahaa. Ilaahay xamdigiis, dadka damiir leh cid walba waa ku jiraan. Nin wariye ah oo kale aada u wanaagsan oo Ibraahim Muuse Dahraan la yiraahdo baa wuxuu soo dhigay gabadha. Markuu arkay wuu ka danqaday, social mediahuu soo dhigay. Social mediahii dhakhtar annaga group aan ka tirsanayo dhakhaatiir ah oo Somali Doctor Survivors la yiraahdo, dhakhtar ka mid ah soo dhigay. Meeshii aan ku arkay, saas darteed baan waxaan ballan qaaday inaan gabadhaas wax kharashkii ku bixi lahaa, ama qalitaan ha noqdo ama jiif ha noqdo ama daawooyin ha noqdo, inaan u sameeyo. Arrintii markaan saas aan aniga iri, waxay iska gashay mediahayba gashay. Ninkii wariyaha ahaa baa sii geliyey inaan ballan qaaday arrintaas. Waxaa kaloo mudan in oo iyadan la sheego, lacagna waa usoo ururiyeen, Ilaahay xamdigiis weeye. Xaqiiyan aniga waxa markii aadan samayn haddii la faafiyo, la yiraahdo hebel baa sameynhayo, waxay leedahay culayskeeday leedahay. Marka aad baan uga walwalsanaa oo intaasoo kun waxaan filahayaa social mediaha ugu yaraan ku dhawaad 500,000, half million qof baa arrintaas ay gaartay kana danqaday. Marka 2 maalmood gudahood weeye. Ilaah xamdigiis, Zaynab Canab waa la xiriiray, way timid. Waxay timid Jimcadii bay, waxay soo gashay Xamar bay soo gashay. Sabtidiina wixii baaritaano oo loo sameyn karay baan u sameynay. Qalitaankeedana waxaan sameynay Ilaahay fadligiis, waana qalitaan dhib badan buu ahaa, muddo dheer socday. Burada waa aragteen, aad bay u weyneyd, xaqiiqna weyna dhib badnayd, dhiig bax badan iyo waxbaa intii qalitaanku socday xataa nagu yimid. Wuxuu socday, waxaan bilownay 8 ama 2 saac habeennimo, qariiban 6 saac habeenimo ku dhowaadna waa ka baxnay. Ilahay xamdigiis weye, Ilahay fadligiis weeye. Marka way caafimaad qabtaa, saa ujeedaan, way fiican tahay. Ujeeddada aan halkan u nimid waxa weeye, annaga wixii tabarucaada taakulayn ah, dad islaam aan nahay, diyaar baan u nahay dadka oo masaakiinta ah.
Wixii lala qaban karo inaan la qabano. Kolley waxay ahayd mas'uuliyad saaran, mas'uuliyad wadareed weeye. Dowladdu haddii ay awoodooda lahaan lahaydna waa kolleyba arrin caafimaadka, waxbarashada, waxyaabahaas oo dhan wax dowli ah weeye. Laakiin waan iska dareemi karnaa waddankeena wacyigu ku jiro iyo tabarta ay dowladdu leedahay. Marka in la iskaalmeeyo, in la issaacido, in dadka wax loo qabto muhiim weeye. Annaga annagoo isbitaal private ah oo shaqaalaha lacag siina, korontadu lacag tahay, guryuhu kala yihiin, wax walba ay yihiin, saasoo tahay bil walba intaasoo qof oo yani mana maahan sheegaysa maahan, cidna lama wadaagno, ma fahanti, baan samaynaa, ma fahanti. Marka dadkii baahan wixii tabarteeda ah isbitaal ahaan iyo shaqsi ahaanba waxaan qaban karno diyaar baan u nahay. Sababta annaga meel cirka kamaan imaan, waddankan u dhalanay, dadka walaalahana weeye, iyagaan wax u soo baranay. Dugsiyadii sare markaan dhiganaynay lacagtii oo canshuurta dadka laga wada ururiya wax ku baranay. Marka inaan ku celino waajibna saaran weeye, qof walba oo Soomaali ahna waajib saaran weeye. Saas bay arrinta u dhacday.
Professor, aad u mahadsan tahay. Kiiska u salaabeynaa intaan ka bixin, waxaa jiro shan ilaa in ka badan shan qoys oo qaliin loo sameeyaa isbitaalka ku dhex aragna laftirkooda, oo qaarkood wareysiga kasoo qaadna haddeertaan kula hadlayno. Arrintaas dadka qaarkood waxay isweydiiyaan markay meesha dareefta tahay oo dad gaar ay leeyihiin, waa intifaac ama faa'iida laga raadiyaa. Hayshee taa bedelkeeda ayaa meesha kula kulanay oo ka aragnay in dad badan oo isbitaalka jiifo oo qaliinkoodii, daawadoodii, jiifkoodii si bilaash loogu sameynayo. Arrintaas si gaar maxaa ku dhaliyay?
Markii hore horta annaga isbitaalada kale waxaan uga duwannahay waa isbitaal ay aasaaseen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka danqatay problemada caafimaad ee ummadda Soomaalida haysta. Waxa keliya oon sameyn annaga kharashkan ka qaadayno, ganacsata ma nihiin oo rabta inay taajiriin noqdaan. Kharashka dadka aan ka qaadayno waa kharashkii oo isbitaalku isku wadi lahaa, isbitaalku isku wadi lahaa. Oo haddaan aniga lacag lahaan lahaa, yani hanti lahaan lahaa, waa laga yaabaa, laga yaaba maahan, waxaan sameyn lahaa wax free ah oo isbitaalla free ah, ma fahanti, baan sameyn lahaa. Laakiin suurtagaliga maahan, aqoonteyda bes baan haystaa. Laakiin gurigii kiradii in la bixiyo u baahan yahay, shaqaalihii in mushaar la siiyo u baahan yahay. Marka markaan isu nimid baa ujeedkanaga wuxuu ahaa inaan ummadda u dhimrino oo qofkan waxaysanna inaan waxaan u qaban karno aan u qabanno, dadkii kalena in laga qaado kharashaadka qofka ku baxaya, inkastoo iska dhib badan tahay oo dadka Soomaalida ah kooda waxhaysta iyo kan waxaysan way dhib badan tahay in la kala saaro. Qof walba wuxuu leeyahay waa iska cabanayaan. Marka annaga taasaan uga duwannahay, damqasho gooni ah baa dhakhaatiir ahaan nagu jirta aan u damqanayno bukaanada iyo dadka xanuunsan.
Waayo professor, marka laga hadlo kiis weli noocaan hore isbitaalka ma soo maray? Kiiska Canab oo kale hore ma soo maray? Dalka dibadiisa ma ku samaysay? Gudaha ma ku samaysay? Ma gaar ahaan isbitaalka Shaafi ma ku samaysay? Oo wax kugu cusbaa?
Muddo badan baan qalitaamada kusoo jiray, dalka dibaddiisana waa ku sameeyey, gudahana waa ku sameeyey. Kiiskan kiis lamid ah oo magaca social media laftiisa waa lasoo dhigay, nin oo
Kan ka weynaa.
Ha, wuxuu ka yimid dibaddu ka yimid, Kenya ku noolaa, halkaas wax lagama qaban kara bay yiraahdeen, halkan buu yimid, qalitaankan ugu sameynay. Kiiskan laftiisu xaqiiqan ma dhib yareen, waqti badanna waa nagu qaadatay, balse Ilaahay fadligiis wax complication iyo wax oo khatara, ma fahantay, waa aragteen iyadoo hadlaysa, iyadoo faraxsan, ma fahantay. Balse aniga halka culays oo igu yani igu hayay waxay ahayd maadaama dadkoo dhan la socdeen oo uu meediyaha galay, ma fahantay, outcomekiisa, ma fahantay, waxay ila ahayd si gooni ah bay ii taabanaysay. Inkastoo qalitaamada aan maalin walba sameyn aysan waxba dhicinin, balse waxay ahayd Ummaddii oo dhan, half million ama 500,000 oo qof, meel ay akhbaartooda heleen, qof ay akhbaartooda heleen oo ku sugahaya waa culays weeye. Culayskaas baa ii dheeraa. Alxamdulilah, Ilahay fadligiis way fiican tahay, wax dhibana ma qabto. Waxaan rajeyneynaa maalmo kooban kabacdina in aan isbitaalka ay ka bixi doonto.
Haddii arrinteeda 6 sano ay ku tiri baradaan, sidaa sheegtay ayada waxay tiri qof cayilan oo xilib lahaan ahay, hadda way gurmatay, qof baaba oo caatahay noqotay, aad hilibkooda u dhamaaday oo hilibkooda u guramay. Haddii baradani aan la qali lahayn, dhowr sano kusii ool lahayd, maxaa eeda wajihi lahayd?
Burooyinku oo thyroidka ama qanjirka thyroidka ah cudurrada ku dhaca waxay waa noocyo badan yihiin. Mid shaqadiisaa badan, midna shaqadiisaa yar. Burooyin baa kasoo bixi kara. Ayada tay qabtay waxay ahayd buradan oo kasoo baxday ood aragteen intay la eg tahay, shaqadeedana way badnayd. Taas waxay kalifaysay in oo qof guban camal oo kale oo hypermetabolism wax la yiraahdo bay qabtay, oo wax walba cunto balkan yara way gubaysay. Ilaahay fadligiis hadda marka inkastoo jawaabta aan ka sugayno, baaritaanmaa lagu hayaa buradan soo saarnay oo meel baan geynay in lasoo baaro ay tahay, jawaabtan waan sugaynaa, laakiin wax walba ay ahayd waa laga saaray, wayna fiican tahay.
Kaasina waxa uu ahaa Doctor Shaafici Aadan Dirir oo telefishinka qaranka Soomaalida uga waramayay qaliin dhinaca dhuunta ah oo uu ku sameeyey hooyo Soomaaliyeed oo muddo 6 sano ah buro dhinaca dhuunta ka haysay la xanuunsanaysay. Arrintaasi ayaana ka mid ahayd sheekooyinka baraha bulshada aada looga hadlayay. Markana dhankaasi magaalada Garowe haddii aanu toos u aadno, waxaa maalmahanba halkaasi ka soconayay wadatashi ay soo qabanqaabiyeen guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, kaasoo maamul goboleedyada lagala tashanayay shir hindis sharciyeedka shirkadaha. Wasaaradda ganacsiga ayaa sharcigaas soo diyaarisay. Haddaba wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa muhiimadda sharcigan faahfaahin ka bixiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, dalxiiska iyo isgaarsiinta ee aqalka sare, Mudane Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, xubnaha guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo warshadaha ee aqalka sare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, wasiirada ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, xubnaha guddiyada baarlamaanka ee qaabilsan ganacsiga iyo warshadaha ee ka socda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, agaasimayaasha guud iyo madaxda ka socota wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedyada, dhammaan xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose, dhammaan madaxda wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedyada, saraakiisha ka socota wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka ah, xubnaha ama guddiga la shaqaynayay aqalka sare, dhammaan cid walbo halkan joogto, qof walbo halkan jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa Shaqadii qiimaha laheyd oo aad waxtarka u laheyd oo la qabtay muddadii labada maalmood aheyd oo ah 17-kii ilaa 18-kii bisha Nofembar oo aan fadhinay magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii shaqadii la qabtay aadaan u bogaadinaa. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqa una bogaadinaa xubnihii guddiga farsamada ee aan u xil saarnay inay shuruucda dib u fiiriyaan, shaqadii ay qabteen oo ahayd muxuu shaqo aad u qiimo badan, ayagana aadaan u bogaadinaynaa. Runtii waxaan kaloon rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan mahad ballaaran aan u celiyo madaxda iyo shacabka maamul goboleedka Puntland oo nala garab taagnaa taageero iyo martisoor iyo soo dhoweyn oo aan u kala harin, oo ah midii horena looga bartay haddana aan ka sugaynay. Runtii mahad ballaaran ayaan ayagana u jeedinaynaa runtii taageerada ay nagu siiyeen in shirkan wadatashiga uu ku qabsoomo magaalo madaxda Puntland ee Garoowe. Waxaan qirayaa in shirkaani wadatashiga ah maanta uu maraayo heerkii ugu dambeeyey, in maanta aan soo gunaananayno dhammaan wadatashiyadii loo baahnaa in sharciga hindise sharciyeedka dhismaha shirkadaha dhammaan wadatashadii looga baahnaa inaan maanta ku soo gunaanadayno magaalo madaxda maamul goboleedka Puntland. Runtii aad ayaan muxuu ahaa wax badan loo qabtay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sharcigan waxaan uga fadhinaa inuu noqdo sharcigii nadaaminayey, kala hagaayey, habeynayey shirkadaha, hadday noqon lahayd dhismahooda, hadday noqon lahayd diiwaangelintooda, hadday noqon lahayd maamulkooda intaba. Wuxuu kaloo fursad inoo sii doonaa, sida aan rajaynayno biidnillaahi alkariim, in ganacsigeennu uu kobco, inuu kobco xiriirka aan la leenahay caalamka intiisa kale. Wuxuu noo sahli doonaa in suuqyadii adduunka oo aan qaarna hore uga mid ahayn, qaarna intii burburku dalkeenna uu jiray 30kii sano aan ka faa'iidaysan weyno, inaan ku soo noqonno. Runtii tani waxayna tusinaysaa in sharcigaani uu yahay sharci ay Soomaalidu leedahay, sharci aan dhammaanteen ka qayb galnay, sharci alxamdulilaahi cid walba oo loo baahnaa, hadday noqon lahayd baarlamaan, hadday noqon lahayd aqal sare, hadday noqon lahayd ganacsato, hadday noqon lahayd maamul goboleedyo, intuba ay muxuu ahaa ay ku leeyihiin fikrad ay ku leeyihiin. Runtii waxaa dhammaystiran kitaabka Ilaahay ayaa dhammaystiran oo muqadas ah, laakiin sharciga waxaa weeye alxamdulilaahi mar walba wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaadayo shuruucda casriga ah. Haddii ay dhacdo in meelaha qaarkood aan sidii loo baahnaa aan loo samayn, haddana sharcigu waa un meel marayaa, laakiin waa wax mar walba u furan in dib u habayn lagu sameeyo oo maxaa la jiray halkan looga tegi maayo. Marka haddii wax laga ilduufay ama wax si kale ay noqdeen.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo magaalada Garowe ka hadlay islamarkaana faahfaahinayay hindis sharciyeedka shirkadaha oo wasaaraddiisa soo diyaarisay. Guud ahaana barnaamijkeena Raadraac ayaa daawadayaal intaa inoogu dhan. Anigii martida barnaamijka la qayb gashay, bahda farsamada iyo dhammaanta inagu isku duwan, waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.